Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana dhegaysanaya idilkiinba, kusoo dhowaada qaybteenna maqalka iyo muuqaalka ee Radio Warsan oo uu bishan barakaysan ee Ramadaan marti inoogu yahay, inala socodsiin doono kitaabka tawxiidka, sheekhuna Sheekh Xasan Ismaaciil, oo xalay aad wada socoteen oo uu inoo bilaabay sheekha. Sheekh Xasan Ismaaciil, kusoo dhowow, isla mar ahaantaana kitaabka halkiisii inooga socdo haddii ay baraalli ka dhigo.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ثم ما بعد. Maadaama dee afur aynu hadda afurnay, taraawiix iyo ayna jirin, insha Allahu waxaynu ka faa'iidaysanaynaa inaynu Ilaahay subxaana watacaala barano, oo tawxiidku waxa weeye waa Qur-aanka kariimkaahi. Waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood oo ah qisooyin oo qisas uu Ilaahay inooga warramayo, ama wixii soo socda, ama wixii markaa wax weeyaan hore u dhacay ha ahaato, iyo axkaam iyo tawxiid. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhi qofka markaa isagaa akhriya, waxa weeye qofka akhriya suuradda la Suurat Likhlaas saddex goor waa qof markaa isagaa Qur-aankii dhameeyey, maadaama thuluthul Qur'aan ay tahay. Marka tawxiidku aad iyo aad markaa shay u muhiimo weeye oo qofka muslimka ahi inuu barto marka isaga ay waajib ku tahay. Haddii uusan marka uu baranna, waxa weeyaan futureka qofka dhabtahi uu leeyahay waa waxa weye waa tawxiidku. Marka hadduu kaa lumo oo shirki uu kusoo galo, mustaqbalkaaga iyo aakhiro uu baaba'aya. Marka waxaynu kusoo jirnay aayaddii marka isaga ah shanaad oo Ilaahay subxaana watacaala uu nebiga leeyahay: "Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum." Qul waxaa tilaa Nabiyullaahi Maxamed, tacaalow kaalaya, atlu aan akhriyo, ma ladii kii xarama uu xaaraam yeelay rabbukum Rabbigiin calaykum korkiina. Marka khitaabkaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku wajahan yahay. Ilaahay wuxuu amray inuu dadka ku yidhaahda kaalaya. Asalka markaa yeedhmaduna waxay ka tilmaantaa meel qofku intuu meel waxa weeyaan sare intuu koro inuu dadkii u dhawaaqo oo booska marka ay yimaadaan. Marka waxa weeye maada halka ku jirtaa marka waa ismu mawsuul weeye, waana mafcuul waxay u tahay ciddii marka isagaa naxwada taqaana atlu ayay marka isagaa waxa weeye ay mafcuul u tahay. Caa'idkeediina waa maxduub qadaran oo maa xaramahu rabbukum calaykum bay markaa isaga noqonaysaa. Ilahay markaa subxaana watacaala muusan odhan maa xarama Allahu aayaddan, wixii Ilaahay uu xaaraam yeelay. Maxaa yeelay Rabbiga, rabbi in la isticmaalo ayaa halkan waxa weeyaan munaasab ah. Maxaa yeelay Rabbigu macnihiisu waxa weeye mutlaqu tasarruf fi lmarbuub, waa Allaha markaa isaga ah si mutlaqa oo wax xadaynaya aan jirin ugu tasarufi karaa ciddii markaa isaga waxa weeye uu Rabbiga uu ahaa, xukunna markaa ku ridi kara xigmadiisi markaa waxay keensanaysay. Marka waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay anlaa tushrikuu. Marka haddii saa aayadda laysu saaro oo anlaa tushrikuu bihi shay-an, macno markaa isaga ah baatil ah baa markaa isaga ka dhalanaya, oo ah qof kasta oo muslimihi waxa Ilaahay idinka xaaraam yeelay waxa weeye qof kasta oo muslimihi waxa weeye waa inuusan shirki la'aan, waa inuusan dhicin, waa inuu qayb shirki la yimaado waxa weeyaan marka isaga uu la yimaadaa. Marka anta halkaa ku jirtaa waxa weeyaan waa tafsiiriye weeye, way tafsiiraysaa. Wasami mima yuzaadu laqwan aw sila bay yidhaahdaan. Macnaheedu marka wuxuu noqonayaa an tushriku oo allaada nafyigaasa lama camal siinayo, waxaa la odhanayaa an tushrikuu bihi shay-an. Waxaa Ilaahay uu xaaraam idinka yeelay waxa weeye waa inaad Ilaahay shirki markaa u samaysaan. Marka haddii la yahay allaa tushriku, in Allaha lam yuxrim calayna anlaa nushrika bihi, Ilaahay nagama xaaraam yeelin waxa weeye, bal iska badaaya xarama calayna an nushrika bihi, Ilaahay nagama xaaraam yeelin inaanan shirkiga ka tagne, wuxuu Ilaahay xaaraam ka dhigay inaan shirki la nimaadno. Waxyaalaha ayidaya marka isaga ah waxa weeye anta tafsiiriyada ana waa ka mid, laadaasina waa laa naafiya litanaasub aljumal fatakunu kullaha talabiya markaa noqonaysaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahy qul waxaa tidhaha Nabiyullahi Maxamed tacaalow kaalaya, atlu aan akhriyo, ma ladii kii xarama rabbukum Rabbigiin uu idinka xaaraam yeelay, xaramahu rabbukum Rabbigiin markaa isaga uu idinka xaaraam yeelay, calaykum korkiina, oo an tushrikuu bihi shay-an, inaad markaa Ilaahay shirki cid la wadaajisaan haba yaraatee, wabilwaalidayni.
Waalidkiina markaa isaga ixsaanan, ixsaan markaa aad markaa u samaysaan. Walaa taqtuluu baa markaa Ilaahay yidhi, hadilina awlaadakum. Markii waalidiintii la sheegay in amar wanaag loo sameeyo ayaa faraciina markaa la sheegayaa oo wixii markaa waalidku ay dhaleen, oo awlaadu luqa alcarabiya waxaa lagu itlaaqaa oo ay kulansanayaan yashmalu addakara waluntha, rag iyo dumarkiiba. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahy: walaa taqtuluu awlaadakum, awlaadiina markaa isaga ah hadilina, min imlaaqin. Mintaasi markaa waa sababiya ama tacliiliya tilaya, min bisababi imlaaqin, idinkoo ka baqaya markaa isagaa faqri. Marka waxaa jira mafhuum halkan laga fahmayo oo la yidhaha mafhuumu laqab, oo marka cilmiga usuulka laga hadlayo waxaa la yidhahdaa mafhuumu laqabku laa mafhuuma lahu, tusaalaha waxba lagama fahmi karo, oo macnaheedu waxa weeye in carruurtii la layn karo haddaan laga baqayn faqri baa laga fahmaya. Marka waxaa la yidhahdaa waa waxyaalaha aan mafhuumka lahayn, mafhuumulaqabka oo kale iyo mafhuumulcadadka waxay yidhahdaan. Oo Ilahay nimankii munaafiqiinta markuu nebigu ka hadlay waa kii uu yidhi: in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir Allahu lahum. 70 goor haddaad Ilahay dembi dhaaf weydiiso, Ilahu dembi dhaaf maayo. Marka haddii la yidhahdo waxaa laga fahmaya 21, hadduu 71 nebigu ka dhigi lahaa, waxa weeye Ilaahay wuu dambi dhaafi lahaa. Saa laga fahmaya mafhuumulcadad baa isna la yidhaahdaayo laa mafhuuma lahu, waxyaalaha aan mafhuumka lahayn ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qaydul aqlabiga oo kale. Marka cilmiga usuulka xitaa laga hadlaya, nebigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: laa yaktasil axadukum fi lmaai daa'im wahuwa junub, yuusan ku qubaysanin mid idinka idinka midihi biyihii fadhiyey isagoo jinaabo qaba. Marka ghaalibiyan sida qaalibka ah waxa weeyaan dadkii carabtii marka xilligaa jiray ee timekaasi waxay kaga qubaysan jireen biyahaas jinaazo, laakiin mana banaana wixii aan jinaasada ahaynoo biyihii fadhiyey litanaduf iyo nadaafid, iyada oo qofkuusan jinaabo qabinba kuma qubaysan karo biyihii meesha fadhiyey. Marka kaana waa qaydul aqli baa leeyahay, walaa mafhuuma lahu. Waxaa ka mid ah aayadda Ilaahay marka isaga Ilaahay uu lahaa: warabaa'ibukum allati fi xujuurikum, gabadha aad qabto inantii ay wadatay ee gurigaaga joogtay baa leeyahay oo adigu aad korinaysay. Marka sida qaalibka ahi gabadh haddii ay gabadh wadato oo ninku uu guursado, gabadhu way la kortaa hooyadeed. Taa macnaheedu waxa weeye laga fahmi maayo gabadhii ay islaantaadu dhashay ee ninkii dhalay uu kaxaystay ama meel kale ku noolay inay ku bannaan tahay, oo taasina marka xaaraan bay ka noqonaysaa. Laakiin fii xujuurikum aayadda waxaa loogu qayday kuwa gurigiina iyo dhabtiina ku koray. Sida qaalibka ah bay markaa isaga waxa weeye gabdhahaasi hooyadood iyo markaa isaga ay la koraan oo ninka dambe ee guursaday markaa isaga ay raacaan. Waxaasoo dhan baa markaa waxa weeyaan kamid a. Markaa min imlaaqin, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay hawdilina khashyata imlaaq, idinkoo markaa isaga ah ka baqaya faqri. Naxnu annaga ayaa narzuqukum idin irsaaqana, idinka oo waalidiintii ah waxa weye iyo wayaahum caruurtiiba. Marka waxa weeye halkaas baa markaa waxaa lagu bilaabay risqu lwaalideyn. Naxnu narzuqukum baa Ilaahay yidhi, damiirka lala qofka lala khitaabayo. Suuratul marka waxa weeyaan Israana risqa waxaa lagu bilaabay awlaadii. Xikmadaasina marka waxay ka caqadaanaysaa, waxay ka caddahay min imlaaqin, oo imlaaqu wuxuu ka xasilayaa arrinkaa isaga ah in marka waalidiinta marka isaga ay ku dhaqmaan. Halkaa marka waxaa laga fahmaya khashyata imlaaq inay markaa qaniyiin yihiin dadku ay wax haystaan, laakiin waxay ka baqayaan inay faqriyoobaan oo xoogaagan yar ee hadday haystaan sida dadkan la noolahay oo kale uu leeyahay maxaa qofka la siinayaa haddii markaa isaga alla dhalo. Markaasa Ilaahay subxaanahu watacaala saa u tilmaamay, oo waxa weeyaan nimankii carbeedna markaa carruurtii markaa waatay layn jireen. Qofkuna sidiisaba hadduusan diintu qofka way kabtaa, caqli kasta uu leeyahay hadduusan diin qofku lahayn waa xoolaa waxba ma dhaamo. Sidaa daraaddeed cilmi kasta oo la barto oo maadiya, qofku hadduusan diin lahayn waxa weye xoolaha waxba ma dhaamo. Bal Cumar bin Khadaab u fiirso oo dadka ugu maskaxda badan ahaa qabla alislaam muxuu ahaa? Waxa weeye wuxuu ku leeyahay timir baan waxaan ka dhigan jiray sanam, waan caabudi jiray, Ilaah baan ka dhigan jiray, kuma fekerin war markaan gaajaduna waan cuni jiray. Wuxuu yidhi gabadhaydii yarayd ayaan waxa weeye waxaan samaynay, gabadhaydii yarayd baa xabaal baan u qodayaa, iyadiina ciiddii karkayga iga daadinaysaa, anuguna meeshaan ku aasi lahaa iyadoo nool. Marka waxa weeye qofku hadduusan diin lahayni waa dameer caynsantay. Marka isaga ah Soomaalidu tira walaa taqarabu alfawaaxisha, faaxishadiina markaa isaga ha u dhowaanina, maa dahara minha wixii markaa muuqday iyo wamaa batana wixii qarsoonaa.
Walaa taqtuluu, hadilina, annafsa, naftii hadilina, alatii taasoo xarama Allahu, Ilaahay uu xaaraam yeelay, ilaa bilxaqi. Nafta Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraam yeelay waa nafta macsuumka ah, waa nafta mu'minka ah, waa nafka dimiga ah. Dimi iyo walmucaahid. Dimi waxaa la yidhaahdaa qofka markaa isaga waxa weye dadka muslimiinta ku hoos nool oo aan markaa diinta islaamka aan haysan, mucaahidkana kii ballanta lala galay, walmusta'man kii aaminka markaa isaga laga dhigay. Waxaasoo dhan waxa weeye walmusta'min baan leeyahay. Waxaasoo dhan markaa isaga waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala naftii macsuumka ahay marka intaa midna lama dili karo. Haddii markaa isaga la dilana, waxa weeye man qatala dimiyan, qofka marka dadka dimiga ah iyo markaa isaga dila, aad iyo aad bay markaa isaga waxa weeye dee axaadiistii marka ay kusoo aroortay iyo mucaahidka iyo inuusan janno inuu gala iska daaye, qofkii markaa mucaahidka ahaa ee ballanta meesha ku yimi iyo qofkii musta'minka ahaa, qofki inay diinta islaamka markaa isaga aan ogolayn in la dilo. Waxaa jiray xitaa niman nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi fi lxilli walxaram, inta xaramka, xuduudaha xaramka iyo xaramka gudihiisa iyo khaarijkiisaba ha lagu dilo. Dabeetana markii saas dhacday ayaa gabadhii Cali bin Abi Taalib la dhalatay, Umuhani, ayaa mid kamid wuxuu ku yidhi waxa weeyaan inaad arkaa isagoo nebiga sheegaya saasuu igu xukumiyey, marka waxa weeye amni isii, amni baan ku siiyey bay tiri. Cali bin Abi Taalib baynama nin nebigu yidhi fi lxilli walxaram ha lagu dilo baad amni siinaysaa? Nebiga markaa u sheegtay. Nebigu marka wuxuu yidhi: Umuhaniya, ciddii aad amni siisay annaguna nabadgelyo qofkaad siisay annaguna marka isaga ah baa nabadgelinaynaa. Marka waxa weeye qofka bini aadanka ahi ee naftiisu macsuumka tahay, gaal iyo islaam waxa weeye ha ahaadee, dhiiggiisu marka macsuumka uu yahay lama dili karo. Walaa dalikum kiina baa wasaakum bihi, Ilaahay marka isaga uu idin waxa weeyaan dardaarmaya. Marka waxaasoo dhan waxyaalaha marka muhimka ah ee u baahan marka isaga ah in dadku marka isaga ay fahmaan. Lacalakum marka waxaa laga yaabaa tadakaruuna inaa waansataan aayaddan kariim, aayaddan aadka iyo aadka waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala kariimada ah wuxuu ku sheegay afar dardaaran oo Ilaahay subxaana watacaala uu dardaarmay. Ta koowaad waxa weeye allaa naqtariba maal alyatiim, inaanan u dhowaanin maalkii adoo agoonta, ilaa bilatii hiya axsan, ilaa sidii wanaagsan mooyaane. Tusaale ahaan maal agoomeed baad markaa isaga ku waxa weeye ayaad markaa isaga ah ku gacanta ku haysaa oo ugu baayaco mushtaraysaa oo u rogrogaysaa. Ilan meel haddii loo dhigo oo lafihii keliya lasiiya, maalkii wuu ka dhammaanayaa. Maalkiiba marka hadda waxaa lagu yidhi nin baabuur baa marka wuxuu kugu yidhi: "Waxaan ugu qaadayaa kabtadii $50." Midina wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku qaadayaa waxa weeyaan 40." Kaa 40-ka waa inaad saartaa. Haddii aadan kaa 40-ka saarin, ilaa bilatii hiya axsan, tii wanaagsanayd ugu wanaaga badnayd maadan qaadan oo wax markaa isagaa jawfar oo lagugu leeyahay weeye. Niman baa meel ku galay, tusaale ahaan cadqu dariiqiina, aduna maalkii waxa weeye waxaad wadaa agoonta. Waxay ku idhahdeen: "Nin yahow, kabtad soo rog." "War tuug baa tihiin, maalka agoontan idin siinayaayo." Kabdadii iska daaya, intii kale gaadhigii wixii saarnaa o dhan bay dhaceen. Isagii baa lagu leeyahay, sababtoo ah ilaa bilatii hiya axsan muusan markaa isagaa uusan samayn. Wasiyada labaad waxa weeye in Ilaahay in la oofiyo waxa markaa wax lagu keylo oo lagu miisaamo ee wax lagu shubo oo keylkii miisaanku waxna waa wax miisaankii baa la saaraya, waxna miisaanka la saari maaye. Waxa weeyaan waxaa lagu waxa weeyaan miisayaa caag ama waxa weeyaan qalbax ama waxyaalahan markaa isaga sida digirta iyo haruurka iyo markaa isaga lagu keylo. Waxna wixii miisaankii la saaray. Labadaba marka in aan la nuqsaamin oo si cadaalada markaa isaga waxa weeye loo tilmaamo. Ta saddexaad waxa weeye an nacdila idaa qul, inaan cadaalad la nimaadno markaynu hadalka aynu sheegayno. Afraadna waxa weeye inaynu oofino cahdiga Ilaahay. Shantaas baa markaa isaga lagu tilmaamay. Ilaahay baa marka intaa lasoo waxeeyey baa waxa la wa ana haadaa kaasi siraadi, jidkaygii weeye, mustaqiiman, xaal uu yahay markaa isaga ah mid toosan. Marka siraadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa isu idaafeeyey, maxaa yeelay waa waddadii waxa weeyaan Ilaahay lagu gaadhayey. Waddada qofku Ilaahay lagu gaadhayo see buu ku garanaya? Waddooyin badan baa marka tusaale ahaan hadda maanta ninku hadduu tagsiile yahay oo kale, dee waddooyinkii wuxuu kala garanayaa mid kasta meeshii aadaysay. Kii laakiin aan waddooyinkii garanayn Waxa weeyaan baabuurta marka casriga ah ee bahalkan dee googlaha la gelinayana uusan haysan, dee wuu lumayaa. Waddada marka Ilaahay lagu garto, marka hore cilmi bay u baahan tahay, oo waa inaad diintii la barto, oo man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala lahu dariiqa ila aljanna. Nebigu waa kii xadiiska ku yidhi qofka markaa waxa weeyaan raaca dariiq waxa weeyaan cilmi uu ku dalbanayo oo cilmigii diintii uu ku baranayo, dariiqaasi markaa isagaa wuxuu ku ridayaa jannadii. Oo haddaadan garanayn waxa dembi waxaa la yidhaahdaa laa kayfa yattaqi man laa yacrifu maa yattaqi. Seebuu qofku u baqayaa hadduusanba garanayn wixii marka isaga uu ka baqayay? Oo tusaale ahaan maanta dadku aad iyo aad waxay uga baqayaan xanuunkan dee koronaha laleeyahay. Xanuunkaasi maxay uga baqayaan? Waxay arkeen dhibaatada marka isaga uu leeyahay bay arkeen. Waxay si practical u arkeen dadkan uu leynayo, xanuunadan, xumadahan. Qofki markuu ka baqayaa wuxuu iska ilaalinayaa marka wax allaale wixii xanuunka ku ridi lahaa, ama faraha ha dhaqdo, ama afka ha xidho, ama waxa weeye dadkii marka isaga ha ka fogaado. Sidee buu marka qofkii waxaan hadduusan baranba oo waxaasaa xaaraana iyo waxaasaa xalaal, waxaasa Ilaahay kugu cadaabaya iyo waxaa, sidee buu marka isaga uga baqaya? Saa daraaddeed aayadda Qur-aankeed waa kii la innamaa yakhsha Allaha min cibaadiha alculamaa. Waaba la xasriyeeyo, cid kaleba Ilaahay kama baqdo ilaa addoommadiisa marka waxa weeyaan cilmiga marka la mooyaane. Marka dariiqaasi waa dariiqa marka Ilaahay subxaanahu watacaala lagu gaarayo siraadka. Marka hadda Ilaahay waa xaggiisa ayaa loo idaafeeyey, marka qaarkoodna jidka waxaa loo idaafeeyey ciddii raacisay oo siraad aladiina ancamta calayhim. Oo tusaale ahaan hadda diintan aynu maanta see baa loo fahmaya? Diintan maanta aynu ku jirno, xali diintan aynu haysana Islaamka ahi, qofku sida fahankiisa kama qaadan karo. Waxaa loo fahmayaa sidii nebiga iyo saxaabadiisu ay u fahmeen. Nebi Maxamed siduu saxaabadiisa u fahansiiyey, saxaabaduna ay u fahmeen. Qof si aan ahayn markaa u fahma naar buu ku gelayaa. Maxaa taa daliilkeedu yahay? Ilaahay wuxuu leeyahay waman yushaaqiqi rasuula, waa aayad Qur'aan, qofka rasuulka khilaafa min bacdi maa tabayana lahu lhuda, markii hanuunka loo caddeeyey kadib, wayatabic gayra sabiili lmuuminiin, raaca waddadii muuminiinta wadda aan ahayn. Muuminiinta markaa laga hadlayey ee aayaddaasi ay soo degaysay waa saxaabadii. Idan waxaa laleeyahay waxaan saxaabadii ma sameeyeen may, Cumar ma sameeye may, Cali ma sameeye may, Cuthmaan ma sameeye may, saxaabadii kale ee cilmiga lahayd ma sameeyeen may. Waxaas markaa bidcu noqonaya, sababtoo ah dariiqooda oo waxa weeye la khilaafo. Ilaahay wuxuu yidhi nuwallihi maa tawallaa, ciddii markaa uu raacay oo dariiqaa saxaabada aan ahayn baanu ku daraynaa. Cidda dariiqa saxaabada cid aan ahayn raacnana dee waa Abujahl iyo markaa dadkii waxa weeyaan ehlu naariinta ahaa. Saasaa Ilaahay wuxuu leeyahy nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannam, jahannama marka gelin doonaa. Mar kasta marka oo salaada faatixada aad akhriyayso waxaad leedahay ihdinaa asiraat almustaqiim, Ilaahay oo nagu hanuuni dariiqa toosan. Waad caddaysay dariiqii siraad aladiina ancamta calayhim, dariiqii kuwii aad u nimcaysay oo number one saxaabadiiba marka isaga ah soo gelaya. Marka jidkii halkana aayaddan waxaa loo idaafeeyey dadkii raacayey oo ah kuwii Ilaahay u nimceeyey subxaanahu watacaala, oo ah dadkii marka waxa weeyaan muslimiinta ahaa. Siraad aladiina siraadillaahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, aayad kalena markaa isaga waatay ahayd. Markaa mustaqiiman xaal uu yahay jidkaasi mid markaa waxa weeyaan toosan oo wax markaa waxa weeyaan baatil aan lahayn. Dadka ehlu xaqa waxaa lagu yaqaanaa weligood isma bedbedelaan. Haddaad aragto nin shalay sidan ahaa, berritana sidan ahaa, markii hore baatil buu ku taagnaa, sababtoo alxaqu waa juz'un laa yatajaza. Suurtagalna maaha dadka oo dhan inay xaq ku wada taagan yihiin. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam de waa kii tilmaamay waxa weeye nebigu inuu yidhi waxa weeye maa ana calayhi alyawma wa asxaabi. Qolada markaa markii la yidhi 73 naar bay gelayaan mid mooyaane, 72, nebigu waxaa la yidhi saxaabadiina waa tuma? Wuxuu yidhi maa ana calayhi alyawma wa asxaabi. Nebigu wuxuu yidhi waxaan anuu ku dul taaganahay keligii muu odhana, waa asxaabi buu yidhi. Saa daraaddeed fahamka salafku oo salaf waxaa la yidhaahdaa maa madaa wataqadam, oo dadku khalad waxay ka aaminsan yihiin macnahan salaf been aqoon. Oo marka ninku leeyahay ana salafiyun, oo ya-daas waa yaa unisa baa la yidhaahdaayo, waa abtirsiinyo. Yacni macnaheedu waxa weeye ana attabicu alkitaaba wasunna calaa fahmi salaf alumma, waxaan u raacayaa kitaabka iyo sunnada sidii nebiga iyo saxaabadu marka isaga ay u fahmeen.
Marka waa dariiqii rasuulka ayaa markaa dariiqatu salaf la yidhaahdaa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu asxaabtii ku aasnayd qabuurihii Baqiic markii uu yimi wuxuu yidhi: "Antum salafuna wa naxnu bilathar", waxaa tihiin dadkii naga horreeyey, annaguna raadkiinaanu soo haynaa. Marka salaf buu ku tilmaamay. Marka salaf markaad leedahay, ana salafiyun, oo ya-daa nisabka aad raaciso, macnaheedu waxa weeye waxaan haystaa islaamkii saafiga ahaa oo nebiga iyo saxaabada. Qofku laakiin isagoo muslima ayuu munxarif noqon karaa. Oo laa ilaha illa Allah markuu qofku yidhaahdo waa qof muslima, qabuurihii buu caabudaya, firqooyinka daallada ah ee 70-ka ah oo dhani waa wada muslimiin, misena waxa waa munxarifiin oo dariiqii nebiga ee mustaqiimka ah ma haystaan, oo si kale bay diintii u fahmayaan, oo sidii nebiga iyo saxaabadu ay u fahmeen si aan ahayn ay markaa u fahmayaan. Qaala Ibnu Mascuudin, Cabdillahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi, waa caalim markaa culaamtii saxaabada ka mid ah, waxa weeye oo nebiga aad iyo aad markaa isagaa wuxuu ga bartay, nin mufasirana waa ahaa. Wuxuu yihi: man araada, qofka doonaya, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa wasiyati Maxamedin sala Allahu caleyh wasalam, dardaarankii nabiyullaahi Maxamed. Halkan wuxuu tilmaamay, wuxuu yihi ilaa wasiyati Maxamed, waxa weeye cahdigii iyo ballantii Maxamed. Walaa yakunu alcahdu wasiya idaa cahdiguna markaa waxa weeye wasiya ma noqdo ilaa amrin muhima mooyaane. Marka Maxamed sala Allahu caleyh wasalam waa rasuulkii Ilaahay oo ahaa Maxamed bin Cabdillaahi Alxaashimi Alqurayshi. Tacbiirkaa marka Cabdillahi bin Mascuud uu tilmaamay waxay ku tusinaysaa inay arrinkaasi ay bannaan tahay. Oo marka waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam marka loo yeedhayo oo lala hadlayo, magaciisa laguma yeedhi karo, oo lama odhan karo waxa weeyaan yaa Maxamed, sidii dadkii marka reer baadiyuhu markii nebiga yimaadeen oo odhan jireen. Oo Ilaahay baa marka arrinkaa diiday, oo aayadda Qur-aanka waatay ahayd: laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacdan, ha ka yeelinina yeedhmada Ilaahay markaa isaga ah aad u yeedhaysaan, yeedhmada aad rasuulka u yeedhaysaan si idinku isugu yeedhaysaan oo kale ha ka yeelina. Laakiin halkan marka waxa weeya markaa isaga ah nebiga loo yeedhayo waxaa la odhanayaa rasuulallah baa la odhanaya. Laakiin hadday khabar tahay oo wax laga warramaya ay tahay, khabarkuna waa ka waasacsan yahay baabka dalabkee, waa bannaan tahay. Saa daraaddeed ana utaabicu liMaxamed sal Allahu aleyh wasalam baa la odhan karaa, allahuma salli calaa Maxamed, ilaahu Maxamed ku salli, wakaa xitaa salliga ay kusoo aroortay, wama ashbaha dalika. Saas markaas waa Maxamedun rasuulullah marka laga warramayo, marka uu ka warramaya Cabdillahi bin Mascuud khabarka noocaas oo kale ah markaa isaga ahay, taas marka waa bannaan tahay. Man araada, qofka doonaya, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa wasiyati Maxamed sal Allahu alay wasalam, cahdigii iyo ballantii nabiyullahi Maxamed, allatii taasoo calayha khaatamuhu, tawqiiciisu markaa isaga ah uu ku saxiixiisu uu korkiisa u ahaa, falyaqra' ha akhriyo qowlahu tacaala, hadalka Ilaahay ahaa, qul tacaala, oo aayadda hadda aynu soo sheegnay, ilaa qowlihi, ilaa laga gaadhay, waana hada siraati mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi. Marka wasiyad maktuuba ah ma ahayn ee wuxuu ka wadaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam shay maktuuba oo uu qoray ma jiro. Saa daraaddeed baa ninkii Abu Juxayf la odhan jiray oo nimankii shiicada ahaa, oo shiicadan asalkeedu waxay kasoo jeedeen, waxaa aasaasay nin la yidhaha Cabdillaahi ibnu Saba oo nin yahuudi ahaan jiray. Dabeetana xilligii Cali ayuu markaa isagaa sameeyey, waa baxsaday. Dabeetana intii kale intuu Cali soo ururiyey ayuu waxa weeye dab ku guray. Markaas wuxuu yidhi: wallahi haddayba sii caddaatay inuu markaa Ilaah yahay. Nin markaa munaafiq oo magaalada Madiine ku nool buu ahaa Cabdillaahi ibnu Saba. Wuxuu markaa aasaasay waxyaalo ictiqaad been ah oo Nebi Maxamed caleyhi in Qur-aanku waxa weeyaan 60 juz ahaa, 30 uu ka hadlayey waxa weeyaan nebiga, waxa weeyaan fadliga Cali, in waxa weeyaan in markaa isaga waxa weeye Cali bin Abi Taalib nebi uu ahaa oo waxa weeyaan Malaku Jibriil uu khaldamay, waxyaala noocaas oo kale ah bay markaa been fara badan oo asal aan lahayn ayuu markaa isagaa faafiyey. Markaas ninkaa la odhan jiray Abu Juxayfa baa Cali bin Abi Taalib oo waxa weeyaan dee Caliganu marka uu ku been abuuranayo ayaa wuxuu yihi: hal cahida ilaykum nabi sal bishay, wax miyaa jira gaar ah oo khaas ahoo ahlubeytka mooyaane cid kale ayan ogeyno Nebi Maxamed idinkoo idin dardaarmay? Faqaala wuxuu yidhi: la, may. Waladii, waa dhaartay marka Ilaahay buu yidhi, waxa weeyaan midhaha intaa saa loogu rido geedka kasoo saaraya baan ku dhaartaye, Nebi Maxamed wax allaala wax gaara oo anaga nugula tegay ma jirto, ilaa fahman yu'tiihi Allahu, Ilaahay markaa isagaa fahan uu qofka ka siiyo Qur'aanka mooyaane, iyo wamaa fi hadihi saxiifa, iyo waraaqdan waxa ku qoran. Markaasaa qiila waxaa la wamaa hadihi saxiifa, oo waraaqdana maxaa ku qoran? Qaala wuxuu yihi: alcaqlu, waxaa ku qoran diyada iyo qofkii markaa waxa weeyaan muslimka ahaa oo asiirka ahaa in lasoo qafaasho, iyo in markaa markaasaa markaa waxa weeye saasuu markaa isagaa tilmaamay.
Marka halkaas baynu insha Allahu tacaala caawa kusoo gabagabaynaynaa, berritaynu kasii bilaabanaa Mucaad binu Jabal iyo dardaarankiisii insha Allahu tacaala.
Jazaka Allahu khayran jazaa. Sheekhuna Sheekh Xasanow, hal su-aal ah ayaa ku taala. Su-aashaasna waxay leedahay, qofka hadduusan wax uu isagu lafahaantiisa samaynaynin dadkana u sheegayo, xukunkiisa muxuu noqonayaa, isagana uusan ku camal falayn?
Waxa weeye de qofku inuu horta ku camal falo weeye biqadri istitaacatihi, inta awoodiisa, oo Ilaahay nebigu xadiis waa kuu yiri: "Fattaqu llaha ma statactum", Ilaahay ka baqa inta aad marka isaga awoodaan. Marka qofka muslimka ahi waxaa muhima, qof macsuumihi marka isaga ma jiro oo aan nebiga ahayn, inta marka awoodiisa ah inuu marka isaga waxa weeyaan ku dhaqmo, wixii marka isaga uu ka gaabiyana Ilaahay uga toobad keeno. Marka saas baa marka isaga loo baahan yahay.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Caawana intaas ayaanu kusoo gabagabinaynaa casharkii diiniga ahaa ee bisha barakaysan ee Ramadaan uu inoogu talagalay sheekhuna Sheekh Xasan Ismaaciil, oo isagu markaasi ka mid ah culimmadeena Soomaaliyeed dalkan Finland iyo aqoon-yahanadoodaba. Mar kale ayaan leeyahay, Sheekh Xasan Ismaaciil, aad iyo aad baad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr.
Shukran jaziilan, insha Allah.
Inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa casharkeeni diiniga oo inoo qaadaa dhigayay sheekhuna Sheekh Xasan Ismaaciil. Tan iyo kulanteen dambe, Maxamed Muuse iyo Sheekh Xasan oo idinle sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.